Aragnimada Ismaaciil Ogle Samatar oo aynu ku falanqayn doonno waxyaalo fara badan oo ay Soomaalida hore ku dhaqmi jirtay, isla markaasina ay aqoon gaara u lahaayeen. Marka hore kusoo dhawow, Ismaaciil.
Waan kusoo waa dhowahay, waana haddii la ku run idin salaamayaa.
Intaynaan barnaamijka gudihiisa u gudagelin, dhinaca taariikh nololeedkaagii hore, deegaanada halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay, bal xog kooban naga sii.
Meesha anigu aan ku dhashay marka la ii sheegay Duruqsi bay u dhowday, Qayla weynaa la odhan jiray oo dhulkan xagga Boodle iyo iminka yukisii magac dheeriya weli oo 1933-kii ayaan dhashay. Marka laga eego 83 bay noqonaysaa sidaan filaya.
Waayahay Ismaaciil, berigii hore Soomaalidu waxay lahaayeen waxyaala cilmi u gaaray lahaayeen, hadday ka mid noqoto siday roobabkooda waqtiyada daanay ku ogaadaan, hadday noqoto cimilada siday tahay, juqraafi u gaara bay lahaayeen. Adigu Ismaaciil ahaan maxaad uga soo joogtay?
Aniga waxaan uga soo jeegay horta ilaa waktigii aan la yidhi 3 jir baan ahay, ilaa waktigaa iyo iminka marka laga qiyaaso, marka la isku tiriyo, intaa garaadkaygu xusuustayda way badan tahay, xusuustaydu Aad iyo aad bay u badan tahay.
Waa badan tahay.
Reerka anigu waxaa weliba dheeraada aniga ninka aad maqlaysa magaciisa Ogla la yidhaaho, dadkii wax laga weydiin jiray, la weydiin jiray, raggu dadku u iman jiray ee haddii lakuu roon yahay tala iyo tusaalaba loogu iman jiray buu ka mid ahaa. Marka dhaqanka Soomaalida horta iminka milaadigan la tirsadaa, dadka dowladaha u shaqeeya wax yar buu ahaa, kow iyo laba wax yaroo la tiri. Waxaa laga isticmaali jiray guga iyo jiilaalka iyo dayrta iyo xagaaga iyo afarta waqti, afarta xilli sidii looga isticmaali jiray yaan dee wax ka sheegaya. Waxaa la odhan jiray marka ay haddii laka roon yahay guga dabaylaha la eegi jiray inta badan dabaylaha. Dad la yidhaahaa haddii lakuu roon yahay maluuga, wax la yidhaaho sana adigu xidigaa ku sheegayso maluug baa la yidhaahaa. Maluugaha waxaa la yidhaahaa laba shay oo midna lixa la yidhaaho, xidiga yar urursan halkan jooga yaa lixa la yidhaaha. Wakti bay soo baxaan, waktina way dhacaan. Waxaa la yidhaahaa dirir oo haddii lakuu roon yahay la yidhaaho waa dirir oo guu haddii lakuu roon yahay loo eegaan kaa iyo waxaa loo eegaa laxaha. Isticmaalka waxaa la odhan jiray laxuhu markay soo baxaan ee ay fiidka soo baxaan, dibadda soo joogaan, yaa idaha la odhan jiray ilaa ay soo baxaan oo in noqdaan wanka laguma daro, oo waxay qaadaan 5 bilood. Shanta bilood waa 150 habeen. 150 habeen marka neefku laxdu qaado, si ay u qaado ay ugu beeganto bishan la yidhaaho seer ma weydo, ama ay kaba dambayso oo la yidhaaho ku beega cawl dabayshii haddii lakuu roon yahay waa yar tahay.
Daawadayaashii iyo inagu isula jaan qaadno, bal horta marka koowaad waxaynu doonaya inaanu gallo 12-ka bilood ee af Soomaaliga, in aynu dadka u sheegno, islamarkaana usii gudagallo qaybaha aynu kow laba u tirino.
Soomaaliga Waayo halkaasaynu ka tirin doonaaye. Waxa weeye bisha koowaad ee Soomaaligu markaa uu yahay hadda bishan, iyadoo Carabidana ay dhinac kala socon doonto oo aynu iyadana taaban doono si ay ula socoto. Bisha koowaad waxaa la yidhahaa Samaalaho. Samaalaho taa xigtana waxaa la yidhahaa Karan. Karan baa iyadana la yidhaha. Bisha xigta waxaa la yidhahaa Deyr Halalood. Halalood baa la yidhahaa ama Deyr Habisna waa la yidhaha, kii iyagu ay u maqlaanba, saddexda magaba ha u maqleen. Halalood waa la yidhahaa, Habisna waa la yidhahaa. Haddii Alla kuu roon yahay waxaa kaloo la yidhahaa Deyr Dirir, waa bisha saddexaad. Afraad marka loo gudbo Dambasame wey, Dambasame, Dambasame la yidhaha. Waayahay, bisha xigta waxaa la yidhahaa Wajiine. Wajiine ayaa la yidhaha. Halkaa waxaa lagaga gudbay dayrtii. Waa lixdii bilood ahay. Bisha la yidhahaa Xoomir waa iyana Lix kalaa halkaa ka bilaabi doona. Wajiina waa bisha shanaad, xoomarna waa bisha lixaad. Gudban baa taa la yidhaha, gudban.
Oo gudban.
Haa.
Waa saddexda bilood ee ku xiga.
Waa gudbantaa waxaa loo yidhi jilaal iyo dayr iyo xaggaasina way tageen. Waa lixdii, waa kala baran yihin, waa bisha badhaa ah. Ha, lixda waa bisha lixaad. Bisha toddobaad waxaa la yidhahaa xays, xays baa la yidhaha. Bishaa sideedaadna waxaa la yidhahaa todob, todob baa la yidhaha. Bisha sagaalaad waxaa la yidhahaa daydo, daydo yaa la yidhaha.
Ayaa la yidhaha.
Bisha xigta waxaa la yidhahaa seermaweydo, waa tobnaad.
Waa bisha tobnaad.
Bisha 11aad cawl baa la yidhaha. Bisha xigtana waxaa la yidhahaa dirar sagaala. Laba wadaagaa jira.
Bal wadaagaha inoo sharax laftigiisa.
Wadaaguhu tanaan kuu sheegaya, bishaa magacaa leh bil carabeena magac bay ku leedahay. Samalaho bil carabee la yidhaaho imanka maanta nawriishku wuxuu galay bil saddexdeed, bil saddex habeena ayuu habeenka saddex bil bilatay ayuu saddex ka galay.
Ayuu galay.
Bishaa waxaa la yidhahaa soonfur. Sanadka dambe wuxuu geli doonaa 13-ka, wuxuu geli doonaa 13, markuu 10 guuro 13-ku geli doonaa. Sanadka saddexaadna wuxuu gelayaa 26-ka. Bishaa la yidhaahaa soonfur bisha sanadka afraad buu ka tegaya.
Oo
Saddexdaasuu iyo soonfur joogaya.
ayuu taagnaanayaan halkiisa ka dhaqaaqay sanadkaas.
Haa, oo midba tirow ka galay hadda. Mid hortiibuu ka galay, midna dhexdhexaadiibuu ka galay, midna
Waxaa laga yaabaa inay maalmo kala horeeyaan dhinaca
10 cashay kala horeynayaan. 10 casho ayay kala horeynayaan.
ayay kala horeeyaan.
Markuu 10 lagu soo daro tiradii uu galay, halkuu sanadka dambe ka gelaya dee waad garanaysaa. Iminka sabanka wuxuu ahaa Axad, kal dambena Isniin buu noqonaya. Sanadka kale xigana Talaaduu noqonaya. 7da casho iyo mid walba magaca sii leedahay markuu sanadka dambe sii joogo.
Haddaynu gallo habeenka Nayruushka, waxaa jira waxyaalo badan oo laga saadaaliyo iyo wakhtigu galabaadoo noo sharaxaya. Bal naga warbixi.
Adaashii waxaa nawrashkii waktigu garo waan kuu sheego, bishaa uu gala samalaha la yidhaha baan ku iri yay u bixiyeen. Iyadoo bil carabiya ay leedahay, ay magac leedahay, yaa bishaa haddana nawrishka uu gelayay markay sii saddexdaa sannadood buu ku jiraa. Oo bishii iminka saddexdaa sannadood inuu maanta ku jiray, laba dambena wuu geli doonaa, wuu ahaan doonaa. Soonfur weeye bishaa la yidhaaho. Qur-aankuna waxaa la yidhaha Shuwaal baa bisha la yidhaha, labada magac bay leedahay. Tanna samaalahay noqonaysaa maaragta, saddexdaa magac bay keenaysaa. Markaa bishaa habeenkaa waxaa la odhanayaa sufuur baa laga saameeyaa, nawrishkii muxuu la yimi baa la yidhaha. Marka waxaa laga eegayaa siduu habeenkaa facayilku ahaa. Habeenuhu habeenku wuxuu noqonayaa habeen aan daruurba lahayn oo dabayl badan lahayn oo iska kaad aho aad mooddo inaad dugsi joogto yuu habeen noqonaya. Habeenna wuxuu noqonayaa roob baaba da'aya, dee daruur wuu dhaafay, macnaa waaba hooran yahay oo dhulkaaba ka hooray, waaba da'aya ama hilac buu leeyahay ama wax buu leeyahay. Habeenna wuxuu imanayaa haddii lakuu roon yahay diidiyo, haddii lakuu roon yahay marna waa roob da'aya oo horan oo laga cabayo oo hilaacayo onkodlaho caynkaasa. Habeenna waxaa la odhanayaa shuux iyo waxbuu leeyahayoo roob horan oo haddii lakuu roon yahay biyo leh ma aha, markaa waa shuux buu keenay baa. Habeenna waxaa la odhanayaa daruurun buu leeyahay oo diidba ma leh, shuux iyo hoorimaad toona ma leh. Habeenna wuu dabayl badan yahay, wuu dabayl badan tahay. Waxyaaba caynkaas ama daruur buu keenayaa aan di'id lahayn, ama di'id buu keenayaa oo waa roob onkod iyo hilaac iyo dee hoori ama ha badnaada ama ha yaraada caynkaas. Habeenna waxaa la odhanayaa wuu shuuxayo, habeen shuux buu lahaa. Habeenna wuxuu odhanayaa waa iska dabayl caadi ahoo aan haddii la kuuronayay Caynkaas habeenna waxaa loo yaabaa waa kaad buu ahaa dugsi macnaa dee dadku afaf badan buu yeelanayaa, soo ma ogi.
Weeye.
Laba nin oo wada jooga imika reer bariga iyo reer galbeedka luqay kale dadku luqay kale wada leeyihin, waxba waxbay u yaqaanin.
Ayaa kala duwan. Sax.
Marka dabaysha dee qof qolo waliba horta haddana dabaysha waa garanaysa, wax kasta ha u tiqiinin. Roob de ayana dee waa garanaysa inuu roobku karaajaad yahayna waa garanaysa, inuu daruuru leeyahayna waa garanaysa, inuu gelinka hore ama daruur leeyahay ama gelinka dambe daruur leeyahayna way dhici kartaa.
Haye.
Oo iminka shalay soo cirku daruur ma lahayn, maanta miyuu daruur leeyahay? Inoogama muuqato dee, caad caad yar mooyaane daruur ma aragno dee, ma aragno. Yacniga muxuu keenay bay leeyahay, saasuu ahaa bay yidhaah. Qofkii ugu maskax badan baa wax laga weydiinaya, xalay sidaas oo nawrish ku keenay bay odhanaya.
Haye.
Cabir nimankan qur-aanka akhriyay ahaa, waan riyooda hadday doonaan, ii cabir riyo, waan riyooday, ii cabir.
Isa. Haye haye.
Marka dee ii cabir bal qofkii maskax lahaa maxay kulahayd xalay saasuu ahay, maxaad ku arkaysa sidii laba qof oo maaragtay iswareysanaya
Ama wax wada arkay.
ama waxbaba ayuu dee isu wareysanaya. Sidaasay u isticmaali jireen. Dabeed cabiraadda ah hebel saasuu yiri unbay odhanayn dabeed hadhow.
Waa la sarifaya.
Marka qofkan la leeyahay sarif oo marka sidaa ahayd saasay odhan jireen buu leeyahy. Marka isagu markaa odhan maayo saasay noqonaysaa, waa inuu yidhaha saasay odhan jireen, saasay odhan jireen iyo saasay noqonaysaa, soo kala laba maaha.
Waa kala gartaa.
Midna waa amar,
Midna waa tijaabi.
midna waa yacniga dadkii hadli jiray saasay odhan jireen buu odhanaya.
Haye.
4 bilood marka la joogaaba dambasama soo gelay. Dambasamii baa la odhanaya ka waran oo dambasamii muxuu keenay? Dambasamii wuxuu keenay dee waaba da'aya roob raxmad badan baa laba unba isaga laga sheegaya laba haa inuu roob da'ayo dee noqdo oo dee hadii lakuu roonyay dee barwaaqada iska joogo, inuu markaa aanu da'ayna ay dabayl dufa duf yidhaahaan waxaaba jecleen haddaanu markaa dayn inuu duf badan keenaado casaan keeno sida caadkaas imika soo xaggaasoo casaan ma leh.
Haye. Ayuun baa laga sheegay. Ah.
Dufka ay u jecel yihiin waxay yidhahaan duf ma tabiya bay yidhahaan. Dufkani waa roob alla hortaro wayna hayaa mala roob dhow bayna helayaa. Hadduu roob dhow aanu helin waxay leeyihiin bil hebla bisha bisha ku shana markuu u badanya shan buu qaadaa bay yidhahaan. Alay nin aan geed harsanaya
Mhm.
oo dadka malaha wax ka sheega ah ayaa iyadoo duf marayo cirka oo maanta way igu hor tahay ayaa wan jamele adhigii uga cararado.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markaasuu arkay wankeedoo adhigii ku dhex jiro idadqaaran. Markaasuu naa ka soo kaxeeya wanka idaa oo uu ka soo kaxeeyey. Habeenkii buu ku daray haddana markuu galabta ka soo raray ayuu habeenkii ku daray.
Haye. Maxaa ku jira markaa sirta ka dambaysa?
Ya
Sirta ka dambaysa inuu ka soo reebo maalinta habeenkiina ku daro.
wuxuu markaasaa leeyahay oo maanta haddaad tidhi aan ka soo qabta maxaad caawa ugu dartay? Tii iminka markay 5 bilood laxdu qaato laxdani waxaa laga yaabaa in hadday roobku meel ka hore dee waa ku doog dhamanaysaa buu yiri. Berigi hore xoolaha waa la kaxayn jiray, meesha roob ka muuqda baa la qabadsiin jiray, ha ka soo cabaalayn jiray. Taasi waa ku doog dhamanaysaa buu yiri, laakiin tan xeradu ku helaya tan xalayta markuu caawa da'ay intaas wuxuu leeyahay ilaa caawa mar haddii raxmadii alla dufkaa wuxuu leeyahay waa raxmad 5 bilood oo macnaha yuu u dhacay buu leeyahay. Marka waxay odhan jireen dufku ama 5 bilood buu qaadaa ama 5 habeen iyo wax aan wax dhow tira yaro haa ayuu qaaday, laakiin ayaantuu dhacaa way waxay odhanaya ayaantu caynkaas ahayd bisha intaasay ahayd, macaamil caynkaasoo la yaqaano ayuu ahaa.
Haye. Haye. Haye.
Waa dambasamaa hadda kaasina de ahaa noloshii wataynu nidhi muxuu keenay bay yidhaahaa.
Waa. Haye. Mhm.
Kanna waxay yidhahaan waxa muxuu keenay ya. Labadaas waa laba qaybood oo kala dambeeya, 4 bilood kala horreeya. Hadda ogow
Haye.
8 bilood baa halkaa maray. Afarta dambe waxaa la yidhahaa ayaaniba waxaa lagu leeyahay ayaaniba meel bay u boqorantay. Marka 200 tiraa la tiriyaa, 1, 2, 3, 200oo habeen markaad noolishka laga joogo ay ka dambayso Habeenkaa labada boqol galaan baa la yidhahaa, bal caawa hala eego, waa labadii boqole oo la yimaado bay odhan jireen. Labadaa boqol haddii uu roobku da'o oo roob horan uu noqdo, waxay odhanayaan kaliil dhalad buu sheegay oo roobkii gu ayaa haddii lakuu roon yahay, isagoo ama doog ha bixiyo ama yuu bixini, macnaha kaliil dherer baa inagu ayuu sheegay bay yidhahaan. Oo afarta bilood dambe waa gugaa dambaa haddii lakuu roon yahay waa waxbaa dhiciyey bay odhanayaan. Macnaha waa hal budhuusoo kale, hal aan siday gaadhsiin oo kale ayay leeyihin. Macaamilada saddexdaa bilood, afartaa bilood waa isku sufuur, afarba waa isku sufuur, afarba sufuur bay wadaagaysa. Afartii hore nawrishkii baa sufuushii lahay, afarta dambena waxaa le dambasami, afarta xigana waa labadii boqol. Maxay keeneen 12-ka caynkaas oo maaha. Saddexdaa habeen ayaa tilmaama ka dhigayeen oo meelba caynkaa leeyahay.
Haddaan su-aasha u dambaysa wax kaa weydiiyo, habeenka nayruushka ama sidaad u soo sheegtay, waxaa jira oo kale in laga saadaaliyo roobabkaoo kale, colaadahoo kale, markay dee ay ku eegayaan cabirkooda gaarka ee ay ku eegayaan
Mar horaan ku taabtay halkaa, maad ogeynba.
dhinaca colaadahoo kale ka war.
Mar hore nawrishka baa laga saadaaliyaa, kuwa kale lagama. Mid la yidhaaho bahalkan la yidhaaho colaadaha, mar horaan kaa ku taabta. Waxaan ku yidhi nawrishka muxuu keenay marka la yidhaaho, haddii la yidhaaho roobku wuu shuuxay oo shuuxu buu la yimi meel roob aad saado, waa halkan ma roobbaa ka daaya, haddana aan tiixi mooyaane aadan roob lahayn, soomaad arag. Waxaa la yidhaahaa kaa waxay yidhahaan nawrishku hadduu shuuxo, habeenkaa nawrishka hadduu shuux la yimaado, colaad baa laga baqaya, waa laga baqanaya, waa dhacaysa lama yidhaaho. Qur'aan hala akhrista bay odhan jireen, aan qur'aan akhrisano, roobkii shuux buu nawrishkii gabadh buu la yimi. Waxay yidhahaan gob way tidhi, gob way tidhi baa ku jirta hadalladooda.
Oo u dhigan, oo u dhigan.
Ya macnaha shuuxa, hadduu roobku shuuxo, macnaha wuxuu sheegay dee ohin iyo waxaynkaas wey, waa shuuxoo kale. Haddii uu kaad leeyahay oo aanu daruur lahayn oo uu kaad leeyahay, waxaad moodaa inuu wuu deeriyey bay yidhahaan. Oo xoolamuhu waxay kusoo koobaan maanta waa cirku xoolamu lahayn nawriishku, saasay yidhahaan. 24-ka saacadoodna weliba way sii ilaaliyaan oo hadduu ama gelinka dambe ama maalinta dambe uu daruur iyo naco iyo wixii keena, waxay yidhahaan dayr horuu ka dayriyey, gelinka dambe waa wacna dayr hore.
Ayuu ka diiday
Macnaha halalood iyo tii xaggii dambasamaa iyo kuwaasoo kale yuu dayre ka sheegay bay leeyihiin. Dib dayrtii baa dib yuu sheegay bay leeyihin. Haddii uu ma garanaysaa iska daruur wacan leeyahay oo haddana kuu run yahay, waa sufuusha waa wacneed bay xali leeyahay, waa nabada, waa iska wacan tahay.
Sufuusha markaa macnaheedu
Macnaha dee waxaa laga yaabaa inay barwaaqo noqoto ama iska wacnaato ama waa cimiladu way wacneyd unba haddii la yidhaaho, dee waa wacneyd, waa wanaag, wanaag unbaad u raacaysa. Cimiladu waa wacneyd, ma garat. Kaasay u raacay nawriishka, sidaasay wax uga sheegaan nawriishka, sidaasay wax uga sheegaan. Sanadku u boqran yahay baa la yidhaha nawriishku sanadka. Qoladaasi qole hebel soo boqor ma leh, soo boqorka miyaa laga ma soo looma yimaado. Nawrishku sanadku u boqran yahay baa la yidhaha nawrishku, waana loogu magac bixiyaa. Waxaa la yidhaha maanta soo axadoo kale ma ahayn, ya soomaan wala axad buu galay maanta. Sabankan oo dhan waxaa la yidhaha axaddii baa la odhanaya magaciisa oo dhan, si adiga Maxamed lagu yeero odhanaya magaca axaddii bay siinaya.
waa nayruushkaasi, waa axad baa la odhanaya.
Waa jira ama sanadku waa axad baa la odhanaya. Iminka waxaa la odhanayaa 50 guurada iyo 80 guurada iyo waxay ku tirinayaan waa nawrishkan oo hebel buu ahaa, oo leeyahay sanadkaas hebel buu ahaado, caynkaasay ahayd. Marka sidaas nawrishka sidaasay wax uga sheegaan.
Laakiin la rumaysan maayo, la rumaysan maayo. Wixii wax kastoo imanayaba qadar alluunbay ku dhacayaan.
Mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka aad igala soo qayb gashay.